Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa maanta cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa ka daafuray xafiis cusub oo u shaqeyn doona dadka qaba xanuunada macaanka, dhiig karka iyo xiiqda. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Doctor Cabdiraxmaan oo ka socday ururka dhakhaatiirta Ameerika ee SAHA.
Inay bilaabaan sababtu waxa weeyaan markaa xanuunadan lagu yidhaahdo af Ingiriisiga non communicable diseases waxa weeyaan xanuunada aan isugu jira group wadnaha iyo dhiigkarka iyo waxaasoo laysku qaado. Waa wadna xanuunka, dhiigkarka iyo waxaan stroke la yidhaha ama faaliga. Intaas waa mid. Macaanka iyo xanuunadan samabada ku dhaca iyo keliya xanuunka. Sababbaa markaa laysu raaciyo, waxaa laysu raaciyey dhawaata koowaade infectionkii la kala qaadayay maahee lalahaa faraxasha iyo nadaafadda iyo waxaa lalahaa, inkasta mala nadaafaddu marwalba fiican tahay. Waxa ka dhexeeya xidhiidh badan oo waxay leeyihiin risk factors oo waxbaa dadka u wada nugleeya, ay ka mid yihiin tubaakada ama sigaarka, activityga ama socodka oo aan ahayn sidii dadkeenu u noolaan jireen berigii hore oo yaraaday.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa, Doctor Askar.
Haddii la qaban waayo, loo yeelan waayo yani manhaj iyo siyaasad lagaga hortegayo, runtii waxay noqonaysaa in ay culays badan ina fuulo. Waxaynu odhan karraa cusbitaalada waxay ku tahay burden, waayo aynu ognahay qofka qaba xanuunkaasi muddada markaa uu noqonayo, haddii admissionka ayuu badinayaa, wuxuu badinayaa bed occupationku badinayaa, dawadiibuu badinayaa, sidii uu inoo sheegay Cabdiraxmaan. Yacni waxa weeyaan kharashka ku baxaya mujtamaca ka baxaya uu ka badan yahay, waa culays badan. Laakiin haddii laga hortago, oo masalan smoking oo kale ka soo qaad, smoking prevention strategy iyo nidaam haddaan leenahay, waxa weeyaan oo la yareeyo, waxa laga cudurro badan oo sambabka ah iyo kansarka ah iyo wax badan in la yareyn karo.
Gabagabadii, agaasimaha guud ee caafimaadka, Doctor Maxamed Xergeeye, ayaa daafuray xarunta daryeelka iyo la socodka dadka qaba macaanka, wadna xanuunka, dhiig karka iyo xiiqda.
Aan la kala qaadin ee la yidhaahdo non communicable diseaseku waa culays dheeraada oo soo kordhay. Wadamada soo koraya, wadamadan la yidhaahde dunidu waxay waajaheen laba culays. Culayskii hore ee ahaa inay la tacaalaan xanuunada faafa ee la isqaadsiiyo, oo uu ka mid yahay xanuunada dee aynu had iyo jeer aynu maqallo ama caruurta ha ku dhacaan in laga tallaalo, ama ay ka mid yihiin kuwii brograamada TB-da iyo malaariyada iyo wixii la mid ahaa. Ee arrinta muhiimkii waxa weeye ee aan doonayo halkan inaan hoosta ka xariiqaa roolka ay hawshan ku leeyihiin dhakhaatiirtan ee la yidhaahdo Somaliland American Health Association, oo uu Madar guddoomiye u yahay, halkana runtii dhowr jeer inoogu yimi, hadday tahay xilligii Covidka iyo hadday tahay imigoy soo noqnoqdeen oy capacityga dhakhaatiirta iyo wasaaraddaba inay wax ku kordhiyaana. Waxaynu markaa u soconnaa inaynu marka hore helno xogtiiba inagu yar. Imika waxaynu bilaabayna inaynu xog helno oo aynu ururino xogta xanuunadana walba waynu daweynaynay, oo dee Hargeysa Group Hospital maanta ma bilaabayo inuu daaweeyo macaankii iyo dhiikarkii, laakiin waxaynu doonaynaa waa maxay? In si systematic ah oo xaggii xogta iyo xaggii qofku halkuu kusoo hagaagayo iyo dhinacii preventionkaba wada socdaa oo nidaam wada socdaa inaynu abuurno weeyaan. Horeba waa looga shaqaynayo, dee dhakhaatiirtu dhiikarkana way daweynaysay, macaankana way daweynaysay, keliya xanuunkana way daweynayeen. Laakiin waxaynu rabnaa waxa weeyaan iminka si program level ah inaynu u gallo waddankoo dhan, aynu xogtiina ururinno, meel loogu soo hagaagana samayno, tababaradiina samayno, deedna markaa dad badan oo ay dhibaata ku iman lahayd dhakhtarada dhexdoodu ay helaan xog iyo aqoon iyo wacyigelin iyo daawo ku filan runtii oo lagula tacaalayo. Arrintaa aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa qolada.
Mune Maxamuud Saqadhi, Bulsha TV, Hargeysa.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan.
$10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.